Munaasabadani ballaadhan ee habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadeedu ahayd madal ururka dhalinyarada Dhalinkaab abaalmarino ku siinayeen qaar ka mida dhalinyarada ciyaaraha kubadda cagta gobolka Awdal iyo xubno kale oo loo aqoonsaday dhalinyaradii ugu wanaagsanaa sanadkani. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Kenya, Sharmaake Gele, agaasimo waaxeedyo, aqoon-yaan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana madashaasi bilowgii hadalka furay, islamarkaasina sheegay abaalmarintan iyo qaabkii lagu soo xulay guulaystayaasha caawa, gudoomiyaha ururka Dhalinkaab, Cabdiraxmaan Gacan Libaax, waxaana uu yidhi:
Programkeenu waxaa la yidhahdaa Awdal Infant Award. Programkan waxaa ku tartamayay dhammaan category aad u fara badan. Sanadkan si gaara waxaan ugu dhiirigelinay bahda isboortiga. Bahda isboortiga waxaan u sameynay dhammaan 11-ka ciyaartooy ee ka ciyaara garoonka iyo tababarahooda. Sectionkaasi, categorygaasi waxaa ku tartamayay 12-kaasi xubnood. 12-ka xubnood xubin kasta waxaa ku tartamaya ama section kasta saddex inamood oo ku tartamayay kaalin kasta oo 12-ka xubnooda. Waxaana ka soo baxayay hal qof. Halkaasna waa halkaan caawa u taaganay, halkaan qof inaynu dhiirigelino oo aynu siinaa awardkaasi. Ka dhalinkaabaha sanad kasta waxaan nii ballan qaadanaa quruxda aad arkisiin qurux kasii badanaan barnaamijkaa u yeelno.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Awdal, agaasimaha waaxda asaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Kenya, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid, iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyagoona u mahadnaqay dhalinyarada ku midowday ururka Dhalinkaab.
Ururkan dhalinyarada ah waa urur runtii aad aan u jecelahay, because aniga laftigayga waxaan jecelahay waxyaalaha dhiirigelintaan jecelahay. Haddaba waxaan inamada walaalahay leeyahay, anu waani garab taaganahay, waani garab taaganahay, hadday maal noqoto, hadday fikir noqoto, hadday dhiirigelin noqoto, noocay doontaba diyaar baan nahay.
Naadigan kooxdeena qiimaha badan ee caawa soo qabanqaabiyey inay dhalinyaro iyaga ka mid a abaal mariyaan ama ay idhahdaan ugu yaraan waa dadaashay, aad baan idiin bogaadinaya. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa aad ka sii wadaan oo cid walba oo qiimale aad tidhaahdaan waa dadaalaysaa. Waxaa laga yaabaa dadaal intaas ka badan inay qofkaasi markaa ay u horseedo. Waa idin hambalyaynayaa, waan idiin ducaynaya insha Allah. Ilahi subxana wa tacalana waxaan ka rajaynayaa inaad halkaa kasii wadaan.
Waxaan u mahad celinayaa Dhalinkaab oo munaasabaddan qiimaha badan ee dhiirigelinta ah dhalinyartii gobolkan Awdal ee sanadkan bulshada wax ku soo kordhiyey iyana wax taransaday caawa halkan ku dhiirigelinaya, abaalmarinaha kala duwan siinaya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan inta ku guulaysatay sanadkaa dhiirigelinta iyo abaalmarinta loogu talagalay ee loo codeeyey, iyagana hambalyo guud ayaan u dirayaa.
Dhallinyaradan Dhalinkaab aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida hawsha u soo qabteen, sida u diyaariyeen. Waxaa jirtaan halkan idinkaga bushaaraynayaa, waxaan madaxweynaha aanu isla qaadanay in la sameeyo sanduuq ay dhallinyaradu leedahay oo laga dhiirigeliyo. Sanadkii horeba wuu qaatay sanduuqii, waa la furay, sanadkanna wuu furan yahay. Waxyaabaha noogu mushkiladda badan waxa ahaa sharcigii iyo sidii wax loo xuli lahaa. Dhalinkaab waxaan leeyahay waxaa samaysan qorshe wanaagsan, ra'yiganna waynu geynaynaa. Waxaynu odhanayaa sida wax loo select garaynayo, kolley gobol gobol bay noqonaysaa. Tan Dhalinkaabba ha la qaato, gobollada kalena ha lagu sii fidiyo.
Gebagabadii waxaa madashaasi abaalmarino lagu siiyey dhalinyaradii ku guulaysatay abaalmarinta sanadka. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.